U mahadcelinayaa shacabka ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari State. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan ee qiimaha badan ee aada u fuliseen ballanteennii 26-kii Juun aynu halkan ku ballannay ee ahayd in la galay sanad doorasho, sanad xadaaradeed, oo aad soo dhoweysaan musharaxiinta teetalkay doonto u tartamaysa ee dowlad dhiska, hadday tahay madaxtooyada, baarlamanka iyo kuraasta baarlamankaba. Sida quruxda badan ee shacabka, ganacsatada iyo bulshada reer Laascaanood ay u soo dhoweeyeen dhammaan wufuudihii kala duwanaa ee yimi magaalada caasimadda ah, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahad celinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, caawa waxaynu joognaa xafladdii uu ku shaacinayey Danjire Jamaal Maxamed Xasan inuu yahay musharax u taagan qabashada hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State muddaxileedka 2025, 2029. Marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba waa ku soo dhoweynaynaa, ambasadore. Waa ku faraxsannahay, waana kugu bogaadinaynaa, waana kugu ducaynaynaa positionka aada maanta isu soo taagtay. Intaa haddaan ka gudbo, maanta waxaa halkan u taagan hoggaanka inay qabtaan musharaxiin badan oo danjiruhu ka mid yahay. Waxaan leeyahay, waxaa wax kala dooranaya ma aha shacabka, ma aha dadkeenna halkan fadhiya, waa xildhibaanada 83-ka xubnood ah ee matelaya shacabka iyo bulshaweynta dhulweynaha Waqooyi Bari State. Waxaan filayaa xildhibaanada in lagu soo xulay ama habraaciba uu yahay inay yihiin dad aqoon leh, dad karti leh. Aqoontu waa inay ku tusayso halka bulshada danteedu ku jirto. Waa marka aqoonta laga hadlayo. Sidaa awgeed waxay u taallaa oo jaangoyn doona arrinta 83-kaa xildhibaan. Waxaan u soo jeedinayaa 83-kaa xildhibaan inay aqoontooda dabakhaan, ku dabakhaan cid allaale ciddii ay u arkaan, mas-uulkii ay u arkaan tartamayaasha intaan haddeer ka warhayo ilaa 10-ka gaadhaya, inay u cugtaan hoggaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan kaloo caddaynayaa inaan dastuurkii ay cusub aynu samaysannay ee ay ansixisay ergada ka badan 400 oo ergey aanay meelna kaga qornayn inay kooto ugu xidhan tahay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC. Meel allaale meelay kaga qoran tahay ma jirto. Cid gaar ah waan ku celinaya oo ay kooto ugu xidhan tahay inay qabato madaxweynenimada dowlad goboleedka SSC, meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Sidaa awgeed Waqooyi Bari, sidaa awgeed arrintu waxay dhex taallaa 83-ka xildhibaan iyo tartamayaasha bay dhex taallaa. Waxaan rajaynayaa inay waajibkooda gudan doonaan baarlamanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State. Intaasaan hadalka ku soo ururinayaa. Waxaan ku darayaa Danjire Jamaal Maxamed Xasan, intii aan ka arkay ama miidiya kala socday, wuxuu ahaa wasiirka qorshaynta, haddaan soo qaato, ee dowladda hadda joogta Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh ka horreysay ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo ay adag tahay in deegaanadan la oran jiray SSC iyo Maakhir, iminkana ah Waqooyi Bari, in dowladda federaalka ay mashaariic ka fuliso. Wuxuu ahaa ninka keliya ee mashaariic muhiim u ah bulshada ka fuliyey deegaanada Baran iyo deegaanada gobolka Sanaag.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa arrintaana. Waxaan leeyahay ummadda iyo shacabka reer Waqooyi Bari State maanta waxay u baahan yihiin horu socod, waxay u baahan yihiin halka aynu gaadhnay in hore looga sii wado. Waxaa loo idinka baahan yahay musharaxiintiinna. Hal talaabaan idin siinayaa: ugu yaraan 10 wax baa idinka dhexeeya, hal waxna waad ku kala duwan tihiin. Waxaa idinka dhexeeya ummaddana aad doonaysaan inaad hogaamisaan baa idinka dhexeeya. Waxaa idinka dhexeeya dastuurka, waxaa idinka dhexeeya calanka, waxaa idinka dhexeeya xuduudda, intaasoo dhan waxaa idinka dhexeeya qadiyadda, intaasoo dhan baa idinka dhexaysa. Waxa keliya aad ku kala duwan tihiin waxaa weeye maanta aniga hoggaanka ku fiican iyo anigaa ku fiican. Halkaa midhay aad ku kala duwan tihiin yaanay inaga xumayn ama sawir xun u yeelin inta aad ka midaysan tihiin. Dhammaantiin waxaan idinkula dardaaramaya inaad ka shaqaysaan midnimada bulshada. Qofkii ummaddan u turayow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.